Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, kuna soo dhawaada warkii oo xilligan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Mukhtaar Ismaaciil Cali. Oo qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah gacanka hadal ka dhashay ansixinta miisaaniyadda 2022-ka ee golaha wakiilada Somaliland maanta ansixiyey, iyadoo xildhibaanada qaarkoodna si aada ugu kala aragti duwanaa ansixinta miisaaniyaddaasi. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaguna doortay guddoomiye cusub. Musharaxiinta u tartamaya kursiga Hob 200 ee gobolka Nugaal ayaa ka coday qaabka loo maamulayo doorashada kursigaasi. Magaalada Hargeysana waxaa ku geeriyootay Faadimo Cismaan oo ahayd haweeney ku nool magaalada Hargeysa, taasi oo loo fadhiyey maanta xafladda meherkeeda, kadibna lasoo sheegay inay geeriyootay iyadoo laga qayb galayna aaskeeda. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan xilitabinteena wareer. Saaxiibayaal, iminkii haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan.